Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida kooxda Chelsea oo sheegtay qiimaha ay kaga iibin karto Real Madrid iyo Juventus N'Golo Kante. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan qorshaha suuqa Janawari ee kooxda Real Madrid oo saamayn xooggan ku yeelanaya kooxda Liverpool, xilli ay sare u qaaday qiimaha ay ku doonayso mucjisada reer Masar ee Maxamed Saalax. Kama marno macalimka kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer oo dhinac kasteetaba wakhti xaadirka kan isdhiibay ka hor kulanka kooxda Liverpool. Maxay tahay sababta ka dambaysa? Barnaamijkanna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa isdhiibidda macalin Frank Lampard ee xagga kooxda Liverpool maanta oo kale 2015-kii, oo maalin qaas ah ay u noqonayso jamaahiirta Reds, iyo weliba waa kuma nasiibka ama furaha guulaha ee kooxda Liverpool. Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel, anigana waa Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Mahadsanediin saaxiibayaal. Aan ku bilaabanne waqti xaadirka kan N'Golo Kante ayaa bartilmaameed weyn u noqday kooxaha Juventus iyo sidoo kale Real Madrid oo ka mida kooxaha ugu awooda badan ee qaaradda Yurub. Dhanka Bianconeri waxaa aad u doonaya macalimkooda Maurizio Sarri oo doonaya in mar kale uu ka hoos shaqeeyo laacibka ay ugu magacdareen jamaahiirta xulka qaranka Faransiiska, ka gadaal markii uu ku hogaamiyey koobkii dunida ee lagu qabtay dalka Ruushka sanadkii 2018-kii, Messiga qadka dhexe ee reer Faransa. Hase yeeshee Real Madrid dhankeedana waxaa ishaaranaya oo doog gooni ah u haya macalimka reer Faransa ee la yidhaahdo Zinedine Zidane, oo dhinac kasteetaba kooxda Chelsea dhankeedana waxay sheegtay inay ku iloobi karto mid ka mida maashatoorayaasha qadka dhexe ee ugu wanaagsan caalamkan iyo qaaradda Yurub, N'Golo Kante, adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo euro, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya cariga Ingiriiska. Real Madrid aad ayay ugu baahan tahay in ay hesho mid ka mida kuba joojiyayaasha ugu wanaagsan caalamkan, maadaama waqti xaadirka kan ay adeegsadaan keliya Casemiro, oo haddii uu ka dhaawacmo gebi ahaanba qalbi xanuun uu soo wajaho jamaahiirta Real Madrid. Dhinac kasteetaba Real waxay doonaysaa in ay la soo wareegto doorkan doorka xiga, khaasatan bisha Janawari, oo ay doonayaan in ay ka rumeeyaan riyadooda ku qotanta helitaanka laacibka reer Faransa ee N'Golo Kante. Dhinaca kale, nasiib ka nasiib ilaa iyo riyo rumowday oo waqti xaadirka kan Liverpool dhinac kasteetaba waxay u muuqataa in gacanta ay ku dhigtay mid ka mida nasiibyadoodii ugu wacnaa, kaasi oo noqonaya laacibka reer Brazil ee Fabinho. Fabinho waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan xagga qadka dhexe waqti xaadirka kan, wuxuuna muujiyaa had iyo goor banooni soo jiidasho leh, isla markaana uu ku qabsaday qulubta jamaahiirta kooxda Reds ee ka dhisan gobolka Merseyside iyo weliba caradii Anfield Road. Xidiga reer Brazil ayaana ku soo bilowday 29 kulan oo Premier League ah tan iyo markii uu ku soo biiray kooxda Liverpool, waxaana guul uu ku hogaamiyey 25 guul, isaga oo barbaro galay afar kulan, taasi oo kuu muujinaysa in dhinac kasteetaba uu yahay nasiibkii baaxadda weynaa ee iridda u soo garaacay kooxda Liverpool, wuxuuna qayb ka ahaa jiilkii ku hogaamiyey Liverpool ku guulaysiga Champions League. Halka sidoo kale maanta oo kale 2015-kii uu albaabka u soo gagaraacay kooxda Reds ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka nasiib kale oo aad u baaxad weyn, kaasi oo noqonaya macalimkooda Jurgen Klopp, oo ilaa iyo haatan noqday, marka la fiiriyo xagga iyo horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, macalim aan dhinaciisa dhulka la dhigin sideed kulan uu ciyaaray kulamada horyaalka EPL-ka. Maanta oo kale waana maalin u weyn cid kasta oo taageerta kooxda Liverpool, halka sidoo kale macalimka kooxda Chelsea ee Frank Lampard isna dhinac kasteetaba uu sheegay In uu u xariiftami doono sidii uga qayb noqon lahaa afarta kooxood ee ugu saraysa horyaalka EPL-ka. Waxaana uu tilmaamay in dhinac kasteetaba xilli ciyaareedkan uu yahay mid u qaasa kooxda Liverpool, waxaana afkiisa soo qabatay in Liverpool ay caddaysatay kaalinta ay galayso xilli ciyaareedkan kala saraynta horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Caalamka oo dhan ayaa isdhiibid ku dhow marka la fiiriyo qaabka ay ku socoto kooxda Liverpool oo la la'yahayba koox u babacdhigta, waxaana ay ku jirtaa muddo dheer kadib qaab ciyaareedkeedii ugu wacnaa caalamkan. Sidoo kale, inkastoo ay ka fashilantay riyo baaxad weyn oo kooxda Arsenal ay ka lahayd sidii ay ku heli lahayd wiilka reer Ivory Coast ee Wilfried Zaha, haatanna waxaa muuqanaysa in rajadii dib ay u soo noolaatay, islamarkaana ay diyaar u tahay in suuqa ay u gasho bisha Janawari sidii ay ku heli lahayd laacibka kooxda Crystal Palace ee ka ciyaarta horyaalka Premier League. Kooxda Arsenal ayaana waqti xaadirka kan waxay qoondaynaysaa in ay ku qarash garayso Wilfried Zaha helitaankiisa adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo euro, sida ay sheegayso wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa cariga Ingiriiska. Si kasteetaba, Wilfried Zaha muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda ugu wanaagsan qaaradda Yurub, isagoo xitaa bartilmaameed u noqday kooxda Paris Saint Germain oo u aragta beddelka Neymar Jr. Laakiin Arsenal waxay doonaysaa in xooggeeda iyo maalkeedaba ay isugu geyso sidii ay ku heli lahayd laacibka reer Ivory Coast ee ka soo jeeda qaaradda Africa. Geesta kale, kooxda Manchester United waqti xaadirka kan waxay dhex jibaaxaysaa qaab ciyaareed aan sidaasi u qurux badnayn, waxayna noqotay hilib dayacan oo geed saaran, islamarkaana ay u wada xoomayaan kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Qaab ciyaareedka Unitedna waa mid aan indhaha laga dadin karin waqti xaadirka kan, oo wuxuu u muuqdaa mid ku sii socda halkii ugu liidanayd ee taariikhdeeda kubaddu cagta. Macalim Ole Gunnar Solskjaer ayaana dhinac kasteetaba ka gadaal markii guuldaro culays badan ay ka soo gaadhay kooxda Newcastle United, wuxuu ciyaartooydiisa u sheegay in iyaga ay doonayaan in gebi ahaanba kooxda laga ceyriyo. Hase yeeshee, walwal kaloo aad u xoogan ayaa haysta, waxaana uu ka walwalsan yahay ciyaarta Old Trafford ay ku soo dhoweyn doonaan kooxda Liverpool haddii guuldaro culays badan ay ka qaabilaan Liverpool shan aadka u xooga badan, in gebi ahaanba halkaasi uu ku gebi doono mustaqbalkiisii 10-ka bilood uu hogaamiyaha u ahaa koox ka mida kooxaha ugu awoodda badan Premier League iyo qaaradda Yurub ee Manchester United. Dhinac kasteetaba, wararka waxay intaasi ku sii darayaan in maamulka Manchester xitaa aysan ku fikiraynin in gebi ahaanba kooxda laga ceyriyo Ole Gunnar Solskjaer, islamarkaana ay doonayaan in fursado kaleeta ay sii siiyaan. Hase yeeshee, isagu ayaaba walwalsan, oo maxaa yeelay waa wax aan loo dulqaadan karin waxaa haysta haatan kooxdii lagu naaneesayey Shayaadiintu Casaas. Ugu dambayntii, dagaalka Real Madrid ee suuqa January xitaa wuxuu saamayn doonaa kooxda Liverpool, oo wararka waxay tilmaamayaan in waqti xaadirka kan kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid ay diyaar u tahay in ay laba jibaarto qiimihii ay ku doonaysay mucjisada reer Masar ee Maxamed Saalax. Waxaana ay diyaar u tahay Real Madrid in ay ku qarash garayso adduun lacageed gaaraya 152 milyan oo gani si ay u helaan laacibka wakhti xaadirka kan ugu halista badan kooxda Liverpool. Tan iyo markii uu ku soo biiray kooxda Liverpool Mo Salah sanadkii 2016-kii, Saalax ayaa u muuqda inuu yahay mid ka mida weeraryaanada ugu awooda badan kubaddu cagta ee adduunka, isaga oo dhaliyey 77 gool 116 kulan uu ka hoos ciyaaray macalin Jurgen Klopp. Si kastaba, wararka ka imaanaya dalka Spain ayaana waqti xaadirka kan waxay sheegayaan in dhinac kasteetaba Real Madrid ay diyaar u tahay in sare ay u qaado qiimaha ay ku doonayso Maxamed Saalax, xilli ay u baahan yihiin in ay helaan mid ka mida weeraryaanada goolmagafayaasha ah ee ugu wanaagsan qaaradda Yurub, waxaana ay u arkaan laacibka reer Masar ee Mo Saalax. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.
Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.